Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Caaw indhaha dunidu waxa ay ku jeedaan Washington, halkaas oo uu ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu tagay kulan xasaasi ah oo uu la yeelanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay ka wada hadli doonaan labada hogaamiye Iiraan, Badda Cas, mise waxaa miiska saaran arrimo la xidhiidha Geeska Afrika? Waxaan idiin haynaa warbixin dhammaystiran iyo falanqayn ku saabsan kulankan ay indhaha caalamku kusii wada jeedaan. Sidoo kale, Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa kala socday heshiis taariikhi ah oo la xidhiidha tamarta nukliyeerka. Heshiiskani muxuu ka bedeli karaa awoodda Bariga Dhexe? Maxay tahay sababta khubarada amnigu ay uga digayaan in tallaabadani ay horseedi karto tartan cusub oo dhinaca hubka nukliyeerka ah? Waxaan idiin sharaxi doonaa waxa uu yahay uraniumku, sababta loo hubmiyo iyo waxa heshiiskani uga dhigan yahay gobolka iyo dundaba. Intaasi waxaa dheer, waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka, warbixinno gaara, falanqayno qoto dheer iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee saacadihii u dambeeyey. Ku soo dhowaada Arabsiyo News. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Maraykanka, halkaas oo uu kulan muhiim ah kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulankan ayaa noqonaya mid si weyn indhaha caalamka u soo jiita, maadaama uu ku soo beegmayo xilli dunidu ay wajahayso xaalado siyaasadeed iyo amni oo aad u akiran. Sida ay baahiyeen warbaahinaha waaweyn ee Israa'iil iyo Maraykanka, kulanka rasmiga ah ee labada hogaamiye ayaa la qorsheeyey inuu qabsoomo fiidnimada Salaasada, habeenka Arbacadu ay soo galayso, 28-ka Julaay 2026. Waxaa la filayaa in kulankan uu noqdo mid lagu falanqeeyo arrimaha ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh amniga gobolka iyo danaha istiraatiijiga ah ee labada dal. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ajendaha kulankani uu ka koobnaan doono qodobo badan oo muhiim ah. Arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaaladda Iiraan iyo barnaamijkeeda militari, colaadaha iyo isbedelada ka socda Bariga Dhexe, amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada difaaca, sirdoonka iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab ay maanta noqdeen meelaha ugu muhiimsan ee dunidu isha ku hayso. Wuxuu sheegay in xasiloonnida marinbiyoodkaasi ay muhiim u tahay dhaqaalaha adduunka, maadaama oo 12% uu ganacsiga caalamigiihii uu maro waddooyinkaasi. Sidaasi daraaddeed, ayuu sheegay, labada dal waxa ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonnida gobolka. Iiraan ayaa la filayaa inay noqoto qodobka ugu weyn ee miiska saaran. Maraykanka iyo Israa'iil waxay muddo dheer isku mowqif ka ahaayeen arrimaha la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyeerka ee Iiraan, awoodda kooxaha ay taageerto Teheraan iyo saamaynta ay ku leedahay dalalka Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed, falanqeeyayaashu waxa ay rumaysan yihiin in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan tallaabooyinka xiga ee ku wajahan amniga gobolka. Waxaa sidoo kale la filayaa in kulanka lagu lafaguro xaaladaha Geeska Afrika oo sannadihii u dambeeyey noqday gobol ay si weyn ugu loolamayaan quwadaha caalamku. Gobolka ayaa leh muhiimad istiraatiiji ah oo la xidhiidha marinbiyoodka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab, kuwaasoo isku xidha qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa marar kala duwan oo hore u muujiyey in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay arrimaha muhiimadda uu siinayo marka laga hadlayo xasiloonida iyo iskaashiga Geeska Afrika. Hadalladiisii hore waxa uu ku sheegay in Somaliland ay leedahay kaalmo istiraatiiji ah oo ku saabsan amniga gobolka iyo ilaalinta isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin in qadiyadda Somaliland ay ku jirto ajendaha kulankan, haddana falanqeeyaal badan ayaa qaba in ay jirto suuragalnimada ay labada hogaamiye kaga wada hadlaan xaaladda Geeska Afrika iyo horumarka siyaasadeed ee Somaliland.
Falanqeeyaashu waxay arrintaasi ku saleeyeen muhiimadda sii kordhaysa ee gobolka iyo danaha amni ee ay quwadaha waaweyne ay ka leeyihiin Badda Cas. Somaliland ayaa sannadihii ugu dambeeyey si soo taraysa uga dhex muuqatay doodaha istaraatiijiga ah ee quwadaha waaweyn. Arrimaha lagu xusay waxaa ka mid ah xasiloonida gudaha, goobta juqraafiyadeed ee muhiimka ah, dekedda Berbera iyo doorka ay ka qaadan karto amniga marinbiyoodka Baabalmandab. Khubarada arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in isbeddel kasta oo ku yimaada siyaasadda Maraykanka iyo Israa'il ee ku wajahan Geeska Afrika uu saameyn ku yeelan kara istaraatiijiyadda gobolka oo dhan. Sidaasi daraaddeed, kulanka Washington wuxuu noqon karaa mid muhiim u ah jihada siyaasadeed ee mustaqbalka, inkastoo natiijooyinka rasmiga ahi ay soo bixi doonaan marka wadahadalladu ay dhammaadaan. Dhanka kale, Aqalka Cad iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed rasmi ah marka kulanku uu soo gabagaboosmo. War-saxaafadeedkaasi ayaa iftiimin doona qodobadii lagu heshiiyey iyo arrimaha mudnaanta la siiyey, kuwaas oo sawir cad ka bixin doona jihada iskaashiga ee labada dal. Guud ahaan, kulanka Madaxweyne Donald Trump iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa loo arkaa mid ka mid ah shirarka ugu muhiimsan ee sanadkan, iyadoo lagu falanqaynayo arrimo taabanaya amniga caalamka, Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Geeska Afrika. Warbaahinta caalamka ayaa si dhow la socota kulankan, waxaana la sugayaa natiijooyinka ka soo baxa iyo saamaynta ay ku yeelan karaan siyaasadda gobolka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Wixii warar iyo faahfaahin dheeraad ah ee ka soo kordha kulanka Madaxweyne Donald Trump iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe. Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa kala siciiday heshiis cusub oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah, kaasi oo saldhig u noqonaya iskaashi ballaadhan oo dhinaca tamarta nukliyarka ah. Sida ay shaacisay wasaaradda tamarta ee Maraykanka, heshiiskan waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo barnaamijka tamarta nukliyarka ee rayidka ah ee Sacuudiga, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda Maraykanka oo loogu talagalay soo saarista korontada iyo cilmi baadhista. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in heshiiska uu ku salaysan yahay damaanad adag oo xaqiijinaysa in tiknolojiyadda nukliyarka loo adeegsan doono ujeeddooyin nabadeed oo keliya, islamarkaana aan loo adeegsan doonin samaynta hub nukliyeer ah. Wasaaradda tamarta ayaa sidoo kale sheegtay in heshiiskani uu albaab u furayo shirkadaha Maraykanka inay ka qayb qaataan mashaariicda nukliyarka ee Sacuudiga, taasi oo xoojin karta iskaashiga dhaqaale iyo farsamo ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, qodobada ugu hadalhaynta badan ayaa ah in wararku ay sheegayaan in heshiisku uu oggolaanayo Sacuudiga inuu gudaha dalkiisa ku hodmiyo yuraniyamka, arrin aan inta badan loo oggolaan dalalka lala galo heshiisyada nukliyarka ee Maraykanka. Haddaba daawadayaal, waa maxay yuraniyamku? Yuraniyamku waa curiyo dabiici ah oo laga qodo dhulka, lagana helo dhagxaanta iyo ciidda. Waxa uu leeyahay laba nooc oo waaweyn, mid lagu magacaabo U-238 oo ka badan 99% yuraniyamka dabiiciga ah, iyo U-235 oo ah qiyaastii 0.7%, kaasi oo awood u leh inuu sii daayo tamar aad u badan marka la kala dilaaciyo. Si yuraniyamku ugu habboonaado soo saarista korontada, waa in la kordhiyo saamiga. Habkan waxaa loo yaqaanaa hodmid ama xoojinta yuraniyamka. Habka hodmidda ama xoojinta waxaa lagu sameeyaa mashiinno, kuwaasi oo si xawaare sare ah u kala saara qaybaha culus iyo kuwa fudud ee yuraniyamka. Marka yuraniyamka la gaadhsiiye heer u dhexeeya 3% ilaa 5%, waxaa loo isticmaalaa shidaalka warshadaha tamarta nukliyarka. Haddii uu gaadho 90% ama ka badan, waxaa loo tixgeliyaa yuraniyamka heer hub ah, kaasoo loo adeegsan karo saamaynta hubka nukliyarka. Khubro badan oo dhinaca amniga iyo faafitaanka hubka nukliyarka ah ayaa walaac ka muujinaya heshiiskani. Agaasimaha Bariga Dhexe ee macadka Defense Projects, Rosemary Clark, ayaa sheegtay in haddii dal loo oggolaado inuu iskii u hodmiyo yuraniyamka, awoodda farsamo ee lagu samaysan karo hub nukliyeer ah. Waxa ay sheegtay in farqiga u dhexeeya yuraniyamka loo isticmaalo warshadaha korontada iyo kan loo adeegsado hubka nukliyarka uu yahay heerka hodminta oo keliya. Sidaasi daraaddeed, marka waddan uu yeesho farsamada hodminta, wuxuu yeelanayaa awood uu haddii uu go'aansado ugu tallaabi karo heerka samaynta hubka nukliyarka. Haddaba, maxaa ka dhigaya heshiiskan mid taariikhi ah?
Maraykanku waxa uu hore u galay ku dhowaad 50 heshiis oo iskaashi nabadeed oo nukliyeer ah dalal kala duwan. Heshiisyadaasi waxay ogol yihiin in waddamada la siiyo shidaalka nukliyeerka, tiknolojiyadda iyo qalabka lagu dhiso warshadaha korontada nukliyeerka, balse inta badan looma oggolo inay iyagu gudaha dalkooda ku hodmiyaan yuraniyamka. Ilaa hadda, sida lagu sheegay warbixinnada la daabacay, Hindiya iyo Jabaan ayaa ka mid ah dalalka loo oggolaaday awooddaasi, halka xitaa Imaaraadka Carabta oo muddo dheer wada shaqayn nukliyeer la lahaa Maraykanka aan loo oggolaanin. Haddii qodobkani si rasmi ah loogu xaqiijiyo qoraalka kama dambaysta ah ee heshiisku, wuxuu noqon karaa isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasaddii nukliyeerka ee dalka Maraykanka. Muxuu saameyn haddaba ku yeelan karaa gobolka Bariga Dhexe? Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in heshiiskan uu saameyn ku yeelan kara isu dheelitirka awoodda ee Bariga Dhexe. Muddo dheer, Maraykanka iyo Israa'il waxay walaac ka muujinayeen barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyagoona sheegay in ay doonayaan in laga hortago in Teheraan ay hesho hub nukliyeer ah. Dowladda Iiraan ayaa marar badan beenisay inay qorshaynayso samaynta hub noocaasi ah. Hadda khubarada qaar waxa ay ka digayaan in haddii Sacuudiga loo oggolaado inuu gudaha dalkiisa ku hodmiyo yuraniyamka, dalal kale oo gobolka ku yaala ay dalban karaan hub la mid ah. Tani waxa ay sare u qaadi kartaa tartanka hubka nukliyeerka ee Bariga Dhexe. Dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa sanadkii 2018-kii sheegay in dalkiisu aanu doonayn hub nukliyeer. Hase yeeshee, wuxuu sidoo kale xusay in haddii Iiraan ay samaysato hub nukliyeera, Sacuudigu uu qaadi doono tallaabooyin la mid ah. Muxuu yahay mowqifka dowladda Maraykanka haddaba arrimahani? Wasaaradda tamarta ee Maraykanku waxay ku adkaysatay in heshiiska cusub uu la socdo damaanad labageesood ah oo adag, islamarkaana loogu talagalay in lagaga hortago faafitaanka hubka nukliyeerka. Dhankeeda, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in heshiiskan uu yahay sii wadista iskaashiga labada dal ee dhinaca tamarta, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay horumarinta barnaamijka nukliyeerka oo rayid ah oo lagu soo saaro koronto, laguna kobciyo cilmi baadhista iyo horumarka farsamada. Inkastoo Sacuudigu uu tan iyo sannadkii 2010-kii qorsheynayay inuu yeesho barnaamij nukliyar oo rayid ah, haddana sida uu sheegay Ururka Nukliyeerka Adduunku, ilaa hadda dalkaasi ma laha warshad nukliyar oo koronto soo saarta. Haddaba indhaha caalamka ayaa hadda ku sii jeeda faahfaahinta buuxda ee heshiiskaasi, maadaama uu saameyn ku yeelan kara mustaqbalka tamarta nukliyeerka, amniga Bariga Dhexe iyo dadaalada caalamiga ah ee lagu xadidayo faafitaanka hubka nukliyeerka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentaynu warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.